Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ku joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirtaa, mahadsan tahay. Maanta maxaa idiin wadaa, asxaabe? Product cusub aa idiin wadaa oo maasha Allah inaba caadi ahayn, oo waxaan ku dhaha laga daba dhacay. Waxaan ku dhahaa Forever companyga la lahaa, oo waxaan ku dhaha alaabtiisa aan inaba caadi ahayn, alaabo oo waxaan ku dhaha aad ka helaysid ayu alaab ah adiga u baahan tahay is dhahdid, alaab aadan ka helaynin malahan. Abaayana noo sharixi doonta alaabahan siday yihiin. Soo dhawow, Farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Barasho wanaagsan. Farxiyaa la dhahaa. Waxaan ku dhahay hala soo dhaweeyay Farxiyadeeda caashiq waaye. Waxaan ku dhahay kambanigan ayada ka shaqeyso. Ma doonaysaa fursad shaqa oo adigoo ha inoo faahfaahay ba adigaa taqaanid ileen kambaniga iyo anfaariis adaa manager noo mogtahay.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay cashadeeda.
Anaga inaan waxaan rabnaa marka noo faahfaahisid.
Haa, maasha Allah, runtii laba fursada meeshaan taalo. Ta koowaad waa fursad shaqa abuur oo waa ka shaqaysan kartaa, weliba hooyooyinka carruurta leh. Maasha Allah, waa online through network, adoo gurigaaga joogaa ku shaqaysanaysaa.
Anoo gurigay joogan ku shaqaysan.
Gurigaaga adoo joogaa shaqaysanaysaa.
Ama walaalay waxaa ii wataa shaqada iska dhaaf, guriga iska joog, inta laga shaqaysay.
Runtii shaqooyin badanay dhaantaa ilmo aroorta inta laga kalo habeenkii loo imaanayo oo ku dayacan.
Haa wallahi, ilmaha kaa dayacmaayo.
Haa, maasha Allah, runtii tan waxaa waaye adoo anaa sariirtiida jiifaan lacag shaqaystaa wallahi.
Maasha Allah, waxaan ku dhahay Wallaahi runtii ani haddaan ku dhahay diyaar.
Awlaadeeda ka dhex bixin. Marka maasha Allah, runtii adoo gurigaaga joogaa shaqaysana waxay aad u anfacaysaa hooyooyinka carruurta leh ee hamiga leh ee jecel inay shaqaystaan, haa, horumar gaaraan, naftooda horumariyaan jecel, aaday u anfacaysaa, Caisha.
Inay horumar gaaraan. Sax sax, maasha Allah.
Because adoo gurigaaga joogo, matalan adoo umul ah, ilan 24 hour social media waa isticmaalnaa.
Haa, waa isticmaalnaa, sax.
Haa, marka waa uga faa'iidaysanay qaab ganacsi social media. Maanta hebla maxay soo dhigtay, maanta hebla wax soo dhigay, commentia u bixiyey, waqti le kaaga dhumaayo. Adoo social mediahii isticmaalayo waxaa ku isticmaalaysaa qaab faa'iido ku ah.
Haa, oo fursad ganacsi ah.
Haa, fursad ganacsi lacagaa ku sameynaysaa. Maasha Allah, qaabka waa uga faa'iidaysan kartaa. Qofkii rabana abaaya noo faahfaahin doonto, linkiyaa la idiin soo dhigi doonaa hoos oo group WhatsApp ani abaayada aan leenahay Caaisha.
Insha Allah.
Groupkaasa soo raaci doontiin linkigiisa, qofkii u baahan inuu ka faa'iidaysto, shaqa abuur ka sameeyo. Maasha Allah, linkigaasa soo raacaysiin.
Qof walba horta sanadkan, Farxiyo, shaqo wuu rabaa.
Aad.
Ilaan qof hadda sanadkan ma jirto inta dukaan taga ama shaqo dukaan ii raadi ama shaqo maxaan ka shaqaystaa. Dad badana waxaa laga yaabaa asxaabteyda ka mid oo igu xiran inay raadinayaan siday ku shaqaysan lahaayeen, fikradina aysan la la'san yihiin.
Waa run. Ila yihiin, waa run.
Haddana haddii ay tahayba fursad, maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay fursad u tahay adoo gurigaaga jooga shaqaysanay.
Haa, fursad maasha Allah runtii. Adoo gurigaaga joogo, adoo Caaisha 3 biloodaan ku jiraa manageraan ku soo baxa.
Maasha Allah, aan ku dhahay gaariyaa la qaadan rabaa, qof yaa isiiya.
Gaarigaa rabaa. Waa iskula wareegeynaa.
Waa isla qaadanayna oo iskula wareegeynaa leemiya.
Haa, waxaan rabaa shuruudihii gaariga bisha 10aad inaan buuxiyo.
Insha Allah.
Marka maasha Allah, 3 biloodaan ku jiraa xaqiiqatan.
Hay.
Yani incomekeyga saddexdaa bilood, Caaisha, ma aaminaysaa, awal waxaana qof biil qaadato oo guri fadhiyo.
Oo haa, oo qof wax ka sugayso.
Haa, qof wax ka sugayso oo yani ku xisaabtamaysa. Fiiri, bishoo dhammaanin biilkii waa sii xisaabinay maho, qof wax ma ka siin kartid, adi waxaa rabtid ma ka qabsan kartid.
Biilkeeda waa dhammaynay. Haa, haa, qof wax ma haa,
Laakiin hadda waxaa noqday waxaa la yani xurriyad.
oo waxaa heshay, haa, haa, wax, haa, adaa ganacsi adoo gurigaaga joog, weliba ilmahaagana cidleenin.
Haa, self owner, anaa ganacsata ah. Gurigeyga anuu ilmahayga ka tegin, online aa ku dalbaa, Maraykan dalabaa ka sameeyaa, Australia, South Africa, Kenya, nooc walba meel walba ka dheh, Ethiopia, Soomaaliya.
Sax.
Waxaasoo dhanna ma aha in aan intaa diyaarad raaca ama gaari raaca aadayo.
Ee tagtid taleefonkaaga le aa ka shaqaysanay.
Haa, telefoonka online. Haa walaahi.
Haddaad doonaysid fursad ganacsi, waxaan ku dhahay linkiga hoosa idiin soo dhigaya oo tale oo WhatsAppka waa ku soo yaaci kartiin si lankuugu faahfaahiyo aa u soo gashiin.
Waa haynaa fursadda. Si fiican.
Abaayo wayna fahansiinaysaa wax walba, anigana waa ku jiraahay asxaabi. Caaisha Lifestyle meesha kama marnaan ku dhahay.
Mar walaashin Caasha baday dhex taagan tahay asxaabteedana.
Haa, dee dhex taaganta adigana waxaan is leeyahay wuu dhex taagnaanaa qofkaana is leeyahay.
Haa, maysa.
Waayo sababta waxay tahay ani waxaan wax ka helaya, waxaan jecla walaalkeyna inuu ila hela. Ma jecla ani kaliya inaa ceesho, adigana isla ceeshana.
Haa, run.
Saas maahano.
Saas waay Caisha.
Haa, inaa isla ceeshno waa asxaabe.
Anigoo markaan faa'iidadeedii arkay abaayo Caasho oo la imaaday.
Haa, meeshaan ma aha meel kala qarsanayo, ma ahan inaad dhahd ganacsiga ani bes igu fiican yahay, ani bes aan sameeyo, ani bes aan ka dhah, maya, ma ahan taas.
Maasha Allah. Ma aha. Qofka horumarka gaara mataqaanaa waa qofka walaalaha kale horumarka la jeclaado.
Hay. Haa, waxaad jecesha, waxaa jecesha walaalkaaga waa lala jeclo.
Haa, walaalkaa la jeclo.
Bal alaabtaana waxyaalaha u fiicantii faa'iidada ay leedahay abaayaa noo faahfaahin doonto.
Haa, fursadda ganacsiga waa haynaa, linkigana waa la idiin soo dhigayaa hoos, waa soo raaci kartaan.
Haa, haddaad jeceshahay inaad shaqaysatid adoo gurigaaga joogtid, ka faa'iidayso Forever.
Haa, Living Body.
Hoos linkiga hoos noo soo raac, WhatsApp groupka nagu soo darso, Fikradaada waa ka dhiiban kartaa, waxna waa lagu fahansiinayaa.
Si fiican.
Alaabtan haddaa u baahan tahay, meel walboo joogtida aad ka helaysaa. Ma ahan micneed anina kuusoo dhiibayo, kaargo kuusoo saarayo, ama meesha joogtidan kaaga dalbeeran waad ma helaysaa alaabtan. Kulley alaab aan ani aad iyo aad uga hadda alaabtan anaa soo adeegta, asxaabe.
Maasha
Waxaan ku dhahay alaabtan anaa kambaniga maanta la igeeyey, baayaan igeysay, waana soo adeegtay. Waxaan ku dhahay alaabaan inaba caadi ahayn oo ku jiraan. Waxaan ku dhahay soo yaacay asxaabteeda qaaliga noo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kan waxaa waaye waa chocolate, maasha Allah, waa borotiin waaye. Qofka oo miisaanka maaragtay aad uga liito oo kale, hadday noqoto caruurtii, hadday noqoto qofkii miisaanka ka liitay, maasha Allah, way caawineen. Waana chocolate.
Chocolate.
Caanuhu ku mix gareynaa, haa, ayadoo chocolate, ayadoo vanilana abaya waa laga qaatay, way haysay.
Hadda la qaatay waa iyadoo vanilla, laba xabo haddaa diray.
Haddaa la qaatay, iyadoo vanilla laba xabo. Marka tan waa ayadoo chocolate ah, ayadoo vanilla way jirtaa, caanaha lagu qastaa, maasha Allah. Qofka miisaanka ka cabanayo ma arkin oo Caisha kor uu qaadaa.
Maasha Allah.
Aad uu fiican yahay. Haddaa xataa cabitaankiis ma dhibsanaysid, waaba chocolate. Wuu kugu soconaa si fiican.
Chocolate caadi waa Maasha Allah.
Maasha Allah, tana kuu soo hartay aloe vera jelly aa la dhahaa, waa idinkugu qabanaa. Tan waxaa waaye fimanka iyo madmadowga. Gabdhaha maarkina wejiga ka dilma ee fimanka iyo madmadowga iyo waxaasoo dhan kuleh way ka Tirtiraysaa, haa, maasha Allah, nadiifay ka dhigaysaa, caadi maaha.
Way ka caawinaysaa. Maasha Allah, runtaani aad aan ula dhaco intaan amaanba gurigayga geysta amaanba gadin oo iska dhaafa.
Waa maasha Allah, runtii wax badan oo soo Abaayo Caasha hal shay ay aragtay, tijaabisay.
Guriga ku socota waa ka helay. Haa, runta aad ugu helay xabadaas.
Maasha Allah. Way ka heshay.
Maasha Allah. Hadda tan kale aan tijaabiyo waxaa waaye kaniiniga Aad u fiican caruurta, caata caata makaa yihiin, xoogaa waxaan ku dhahay mama yihiin, makaa liitaan.
Waa kaidiska iyo caruurta. Appetite u furaa ilmaha.
Kaniini waaye, laakiin sida nin camal ay u dhuqdhuqayaan, way dhudhuuqayaan, way jeclaanayaan ilmaha, waxay ilmaha nacayaan.
Maasha Allah. Ninac ay dhudhuuqayaan. Waa run. For kids grown up baa ku qoran, ilmuhu kula korinayaa, ilmaha appetite kuu furaaya.
Ilmuhu kula korinaya.
Waxaa kaluu sameynaya ilmaha, maasha Allah, firfircooniyuu ka qaadaya cunuga.
Sax, firfircooni
Waa kids, haa, caruurta la siiyaa 2 sano wixii ka weyn, ilaa 2 sano wixii ka weyn. 1 sano ilaa 2 sanona hal xaba haddaa siiso waxba dhib muu keenaya, maasha Allah, wuu anfacaya. 2 sano iyo wixii ka weyn waa laba laba xabo, haa, maasha Allah, ilmaha aad uu fiicnaynaya, maasha Allah.
Laakiin laba sano wixii ka weyn la siin karaa.
Productiga kanna waa kii cadayga. Bright tooth haa.
Cadayga ilkaha haddii ay guduudkaa leeyihiin, hadday kaa dhigdhiigaan, haddii afkaaga xoogaa soo shiir, waxaan ku dhahay caraf xabaduluusa noqonay.
Maasha Allah. Si fiican uu kuu caawinaya. Tanna waa liyo sunscreentii, waa tii qoraxda markaa magaalada u baxayso kale.
Qoraxda loogu talagalay.
Haa, aa marsane, maasha Allah, wuu kaa difaacaya qoraxda.
Kana waa Saabuun.
Saabuuntii. Ani saa u bartay saabuun kale ma isticmaalo, maasha Allah, wallaahi nadiif.
Maasha Allah, waxaan ku dhahay uma baahanaysid, waa alaab, waxaan ku dhahay original ah.
Quruxda Waana alaab, Maasha Allah, aan inaba caadi ahayn. Face maskigaa kuu soo haray, marina maska Allah, maasha Allah, 30 daqiiqo wejiga loogu talagalay in la mariyo.
Kadib waa iska dhaqay.
Waa iska dhaqeeyaa wejiga, waxa saaran oo dhan uu qaadayaa, madmadowga, fimanka, waxa yaray maar shucaa shucaacaha, maasha Allah, wejiga nadiif ka dhigaya, haa.
Waxaas dhan uu qaadaa asxaabi.
Marina mask alaabo badan hadda abaayo ka maqanaa jirto.
Alaabo badan iga maqan, alaabo hadda la qaatana way jiraan. Asxaabi, markaan saas u keena hore laga qaatay, laakiin kanan ku dhahay ilmahayga, maasha Allah.
Way jiraan.
Adigana waad ka heli doontaa kolay taleefon lambarka, linkigana waad soo raacaysaa haddaad alaabta u baahan tahay.
Maasha Allah.
Waan kaa gadeenaa insha Allah. Waxaan ku dhahay qiimo fiican iyo insha Allah wax ku raaligelin doono ilmahaaga. Ma jeceshaa ilmahaaga inay xoogo kowac qurux qurux kuu noqdaan, aan ku dhahay?
Nairobi horta waxaaba lala kadeedan yahay waa caruur.
Waa caruurta, cunto ma cunaan abaayo caruurta.
Aad wallaahi.
Laakiin hadda kan haddaad siisid ilmahaaga amateedka dhan uu furmaaya, maasha Allah.
Hadda intaasba waa dalab, maasha Allah, abaayo, intaaba hadda waa laga qaadanaa.
Waa dalab markno intaan dhan Dalab waaye.
Intaanba hadda waa diyaar. Waa gadan
Dadaa la siinaya asxaabay intaas dhan.
Tan waa scrubti dulduleelka wejiga. Haddii wejiga intaa fiman ku laheyd, ma aragtay, fimankii ee intaa dhudhuujisa camal ay kaa baxeen, dulduleelkii kugu haraayay.
Oo Dulduleelka kugu haray.
Maasha Allah, dulduleelkay muruqa siinaysaa tanna, maasha Allah. Tanaa noo soo hartay dacarti. Tan waa tii gaaska.
Qofka gaaska leh.
Maasha Allah, qofkii gaaska qabo aa cabaayo, ayadii kiniinkaasaa isla socdo oo laisla isticmaalaa, maasha Allah, ayadana aad ay u fiican tahay runtii. Hal shay maba haynabo, macnaha wax wax ka dhaco ma haynabo.
Kanna wejiga guduud hadduu kaa leeyahay, guduud hadduu kaa leeyahay, kan waxaan ku dhahay aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Kanna anaa arkay, aad u fiican yahay.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhahay kuwaan alaabtan dhan intaan dalabaad ku socotaa, asxaabteeda qaaliga.
Intan dalab waaye.
Haddaad jeceshahay, meel walba meelaa joogtid waa lagaaga dalbaaya.
Sheeg asxaabtaada cayilan kii la isku caateynayay.
Linkiga lay soo raac. Haa, waxaa ilooba asxaabe, anfaarihii oo dhuudhuub jabiiba kaa dhigaya xoogaa, waxaan ku dhahay isneela kaa dhigaya, waa lagu haayaa. Asxaab badan oo waxaa jiraan lambaro aan ka haayo iyo intaan lambarkaa kule soo wici doonaa. Inta kale hadda YouTube-kay ka arkayaan, way taleefon lambarka waa soo raaci kartiin. Meesha waxaa ku jira groupka ani abaayo le waaye. Waxaan ku dhahay wix faahfaahina Waa lagugu soo dhaweynaa gacmo furan, roog guduudaa lagu fidinaa, aan ku dhaha ubaxaa lagugu daadinaya.
Si fiican, si fiican.
Shaqa haddaad diyaar u tahay oo tahay qof kartila oo shaqaysanaya, waxaan ku dhihi lahaa ka maqanaanin meeshaan. Waxaan ha ka maqanaanin, shaqaa taalo meeshaan.
Meesha shaqaa taalo. Alaabtan haddaa u baahan tahay waa lagaa iibinayaa. Caasha Lifestyle kala soo xiriireysaa.
Anaa igala soo xiriireysaa, kaa iibinaya.
Haddii aad shaqa abuur u baahan tahay, maasha Allah, annagaa dhiirigelin iyo garab iyo fahansiinba kula garab taagan.
Sidoo kale. Iyo meesha loo maray, meesha loo socday, meesha lacagta ka helaysay, lacagtaada saa u qaadan lahayd.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhaha ka helaysaa. Asxaabe, Aniga runta wax badan aan ka faa'iiday, waana la igeeyey.
Anaga kula garab taagan.
Waxaan ku dhahay aniga waxaa ani jeclaha walaalihii waa la jeclaa mahano. Kusoo yaacay, kusoo yaac. Waxaan ku dhahay linkiga hoos groupka WhatsAppka aan soo dhigi doono, soo raaco, kusoo dhufta insha Allah tacaala.
Insha Allah linkiga soo raaca, groupka soo gala. Waan soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxaa idin leenahay soo dhawaada, bye.
Maasha Allah.